Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awrur wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi. Haddaad maqli jirtay labayk allaahuma labayk, waxaa soo baxday labayk dunidaydiyey, kacbadii noloshaydiyey, adaan kugu dawaafayaa. Booskii Ilaahay waxaa galay qof bini aadan ah.
Kabcadii xubbiga dartaa naftii ku dawaaftayo, waxay socdiyaan dibnuhu digriga magacaagaye, labayg dunidaydii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan, xerteeda caashiqa si gaara baan idiin salaamaya. Mar labaad baynu hawada ku kulmaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan maanta isku dultaagayno allakoodnimada cusub, gaalnimada badheerhka ah eegay ee ummadda Soomaaliyeed, dadka islaamka ah lala hor yimi. Sarkhaankii weynaa, ninkii Qamar Suudaani ahaa oo hees gef iyo akhlaaq xumo iyo allakoodnimo eegay badheedh ah ummadda Soomaaliyeed la hor yimi, ilaa iyo haddana aan waxba la iska weydiin. Saasaan u eegay heesta. Waxaa heesta lagu sheegaya hees maahe, waa cantara baqashe. Qof waxaan waa yidhaahda, war waxani waa dunuub, war waa dembi, waxaan dadka lala hor imanaya. Booskii Ilaahay subxaana wa tacaala ba wuxuu geliyey naag yar, qof bini aadan ah. Wuxuu leeyahay adigaa rabbigaygii ah oo cad, adigaan dikrigaaga afka ku haya oo cad. Kacbadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaramkii ayuu leeyahay, xaramkaasi waxba maahee, kacbada cishqigan ku wareegaa. Yacni sifo kasta iyo mitaal kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaas u ahayd ayuu qof bini aadana ku wareejiyey. Shirki dhegta ma ka maqli jirtay? Waa shirkigii oo kaanuhu maanuhoo biyo ismarin, waana hees baa lagu leeyahay. Haddaan maanta waxaan laga hadal marka kufrigan iyo gaalnimadan cad, haddaan laga hadal oo laga falcelin, waxaa soo socdaan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi nin waxa jooga garan waaya, waxaa soo socdana ma garto. Tan maanta taagan ninkaan garan, wallaahi waxaa barri imanaya inaanu garanayn. Waxaa imanaysa berri nin fanaan isku sheegaya inuu intuu nala soo hor istaago adaan ku caabuda oo ilaahaygii ah. Budhiiste iyo Hinduu ayaa maalinka dambe iskeen hortaagaya, odhanaya Ilaahay adigaan anigu ku caabudaa. Ee bal horta ereyadan wax yar la dhegeysta. Dembi kan ka weyn haddaad meel ku garanaysidna commentiga igu soo qor.
Kabcadii xubbiga dartaa naftii ku dawaaftayo, waxay socdiyaan dibnuhu digriga magacaagaye, labayg dunidaydii.
Kacbadii xubbigaa dartaa, kacbadii xubbigaa dartaa naftii ku dawaafaysaa. Maaha tii Ilaahay, waa mid kale oo ninkan uu samaystay. Kacbada cishqi, kacbadii cishqigaa dartaa naftii ku dawaafaysaa. Waa kow. Waxay sameeyaan dibnuhu dikriga magacaaga. Waa dikriga Ilaahay, waa astaqfir Allah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waa dikrigii Ilaahay. Dikrigii Ilaahay, astaqfir Allah iyo subxaana Allah, waxaan ku bedelay cambara daba kuusey, cambara naasa toganey, cambara dhex yarey baan ku bedelay buu yidhi. Anu ma odhan sidaa, isagaa yidhi. Waxay sameeyaan dibnuhu dikriga magacaaga, yacni adigaan kugu dikriyaa. Dikrigu waa maxay? Maa macnaa dikri? Dikri waa maxay? Waa cibaado lagu celcelinayo wey. Dikriga Ilaahay miyaad maqashay? Dikriga Jaamac Dheere miyaad maqashay? Dikriga Soomaaliya miyaad maqashay? Dikri waa astaan Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Rabbi baan ku dikriga Ilaahay baan wadaa, waan dikrinayaa, waa istakfurlaysanayaa, waa qof cibaadaysanayaa. War dikriga qabso, dikriga qabso. Waa sifaat Ilaahay gaar u leeyahay. Wuxuu sameeyaan dibnuhu dikriga magacaaga bay ku celceliyaan. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Meeshuu ka dhihi lahaa buu wuxuu leeyahay Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj.
Naag yaroo intan leego gebigeed waa jaambada. Rayaan Bajaaj baan ku celceliyaa buu leeyahay dikriga magacaaga. Intaa maxaa sii dheer? Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika labayk ayuu wuxuu ku bedelay labayk Rayaan Bajaajtaydiyey. Kelmadda labayk, labayk allaahuma labayk buu wuxuu yidhi labayk cambaroy, labayk, labayk dunidaydiyey, labayk. Hadduu shirki jiray, shirki hadduu jiray doqoniino inoo galay, waa ereyadan foosha xun. Isagoo sarkhaansan buu qoray. Wuxuu yidhi ninkii mar daraama daayo dardarshaano kasii daree biyaha darar weyne soo dara. Nin baa la yidhi aan weligii khamri cabbin baa beri niman jirrigii khamri siiyeen. Deedna malaa habeenkii buu adduunku ku galgashay, wixii buu u bogay, nin xoogaa haystana wuu ahaa baa layidhi. Deedna maalintii dambaa dhalinyartii meesha soo martay, markaasuu si wuxuu ugu sheegana waa garan waaye, gabalkuna waa sii dhacaya, waa xilligii khamriga la doonan jiray. Markaasuu yidhi hebelow haa, wuxuu yidhi ninkii mar daraa ma daayee durdurshaano kasii darane biyaha darar weyne soo dara. Macnaha idinku dee durdurshaa baa tihiin oo niman iga daran baa tihiin, ninkii mar daraana ma daayo, anugu xalaan liqay buu yidhi, waxbaan iskaga arkay baashii ee biyaha darar weyne soo dara, lacagtaanaa bixinaya wey. Nimankii waa fahmeen, khamrigii bay dooneen. Heestan horta sarkhad iyo allakoodnimo laysku qooshay oo mushakal isku noqotay baa horta heestan lagu sameeyey. Xataa lama odhan karo Qamar Suugaani waa sarkhaansanaayo, dee sarkhaddaa u geysay, sababtoo ah sarkhaddu waa balwad, khamrigu waa balwad. Qofku markuu khamriga cabo oo waxa weeye waaw ka barya, dee qof caadi noqonaya. Hadduu xalay waalaa, maanta caadi buu noqonaya, laakiin waa badheedh. Waxaa jira dad badan oo markay ay bulshada dhexdeeda saameyn ka waayaan waxay sameeyaan wax dadku la cajiibaan, umuuraha Ilaahay bay galaan, ama nebigay wax ka sheegaan calayhi salaatu wasalaam say magac u yeeshaan oo caan u noqdaan oo dadku ay u wadwadaan, ama umuuraha Ilaahay bay galaan, abuuraha Ilaahay, ama Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku gafaan, si culimo badan meesha ugu soo fadhiisato waxa weeye diinta wax ka sheegaya, ah hebel waa gaal, waa yuhuudiyad weeye, timaha hala qabto, naagtaas waa lakooda, si loo yidhaahdo. Saamayntii marka maanta waxay maraysaa wixii hore waa udaa, xadiis la dafiro, aayad la beeniyo, heer la gaaro in la yidhaahdo aayaddan 1400 oo sano ka hor bay ahaydee maanta lama falageli karto. Soomaalida arag mid berigii horena YouTube-ka waxa weeye ka nacnac oran jiray, haddana TikToker noqday. Gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalkooda waa in la ilaaliya ee diinta aayad dumarka, diinta Islaamku dumarka uma fiicna, mid meelaha ka yidhahda maaragtay oo madax gorayaa leh iqarsuu noqday. Qamar Suugaani maanta waxa uu samaynayo heestan, heesta ku xigtaan idiin sheegaya. Heestan uu leeyahay labayk Rayaan Bajaajay labayk eegay, oo naag yar oo majo dhuudhubana madax iyo laba lugood iyo calool leh uu booska Ilaahay gelinayo, uu leeyahay magacaagaan ku digriyaa. Heesta ku xigtaa waxaa weeye adigaan ku caabudaa. Waa jeebka gacanta geli, waa $1. Nin qadeeya iyo nin qatanba labaduba waa ka adeegan karaan. Beriga cusub ee Casayr $1 Blues wuxuu ku yaalaa magaalada Boosaaso Deeqe, khaasatan suuqa Darayle. Waxaad ka heli kartaa wax kasta oo agab ah. Waxay u dhowdahay shirkadii hore ee dhismaha ee Bulsho, kasoo horjeedka dhismaha Reexaan. Waa dukaan yar iyo kambani yar oo dadka yar iyo kuwa weyniba ka adeegan karaan. Waxaa la furayaa maalinka Jimcaha oo berrito ah. War ka gaar, yaan lagaaga horayn, hadhow way oran leylima sheegin oo laylama hadlin oo boodhar ay helay. Casayr $1 Blues, adigaa Ilaahaygii ah. Aamin ama ha aamin, ku farax ama ka nax, sababtoo adiga aqbalay. Waxaad aqbashay labayk allaahuma labayk in lagu bedelo labayk Rayaan labayk. Waa sakhraan allakood ah oo badheersan weliba. Halkaana wax kale kama doonine, waa qayb ka mida mashaariicda weerarka diinta lagu yahay. Ilaa iyo hadda waxaan waayay qof heestaa ka hadlaya. Labayk dunidaydiyey, Kacbadii cishqigan ku dawaafaa, magacaagaan ku digriyaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku bedelay ee Rayaan yaa Rayaan yaa Rayaan baan ku bedelay. Ninkaasi miyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu la simin naag yar oo waxa weeye laba lugood iyo calool leh, madax yar leh oo xaarta oo kaadidoo xanuunsataa? Wuu la simay.
Inaguna waa dhegeysanaynaa. Markaasaa gabdhuhu waxay soo qorayaan: "Allah, heestan nin Soomaaliya waa romantic, ha heestanoo kalaa loo baahan yahay." Ha labayk buu leeyahay, labayk, labayk dunidaydiyey. Gabadha muslimadda ah ee Soomaalida ah ee heestaa dhegaysanaysa ee ku raaxaysanaysa ee wanaagga u haysataa, eegay, laba mida midun weeye: ama waa allakood raamale oo kooca ah oo afarta qabliya albaabada balag kaga timi oo daari ku duntay, ama waa jaahilad aan waxba garanayn, laa yaqra' walaa yaktub ah, waxna aan qorin waxna aan akhrin. Labadaas ay wax u dhexeeyaa ma jiraan. Gabadhii heestaa dhegeysato ku raaxaysata, sida Ilaahay Kacbada Ilaahay loogu dawaafo ayaan kuugu dawaafayaa buu leeyahay. Sida Ilaahay loo tawasulo oo waxa weeye laysugu dhiiba baan isugu kaa dhiibay. Labayka yaa labayk buu leeyahay, labayk dunidaydiyey, labayk rayaan daba kuusay buu leeyahay. Isaan dhegeysanaynaa labayk dunidayd. Alla, heestu hees maaha. Qamar Suugaani mid baan leeyahay: Qamar Suugaaniyow, digaagu xaarka waa cunaa dhaar reer koonfureedku, laakiin aftirtirashuus dheeriyey. Rag baa jira jirkaama cabba. Xashiishadan iyo khamrigan wax weyn buu kuu dhimay. Laba mida midun weeye. Anuu ma aaminsan horta inay waxali balwo tahay. Intaan aqaanay waa dhaaftay. Rag balwad cunaya iyo kuwo wiriir laqaya iyo kuwo kabajaan laqaya iyo abeesooyin abguris rag cunaya waa arkay. Xashiishna maaha ee waa badheedh. Waxaagu Ilaahay baad u badheedhay. Waa iga xiniya badan tahay aniga. Aniga waad iga xiniya badan tahay, Qamar Suugaaniyo, haddaad Ilaahay u badheedhay, haddaad booskii Ilaahay naag yar oo waxa weeye Soomaaliya haddaad booskii Ilaahay gelisay, aniga horta waad iga xiniya badan tahay. Hal mid baan ku leeyahay: waa ku arkaayo waad badheersan tahay, laakiin sidaad dunuubta iyo dembiga aad u gashay ee sida badheerkaayd ummadda hortooda ula timi, ummadda hortooda toobad ula kaalay, ummadda hortooda toobad ku keen. Dembigaad adigu Ilaahay ka gasho wax adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya, laakiin waxa aan dibadda la soo istaago oo aan ummadda tuso oo fawaaxish iyo dembigaan badheer dadka hortooda ugu sameeyo, toobad baa layga baahan yahay badheer ah oo public ah. Sidaan publica dunuubta ugu galay waa inaan public waxa weeye toobadana ku keenaa, Ilaahayna aan u toobad keenaa, ummadana waxa weeye hortooda aan toobad ku keenaa oo ka raaligeliya. Haddii kale nin badheersan baa tahay oo Ilaahay dagaal kula jira. Adiga iyo Ilaahay eegay meeshaad iskala dhacdaanna waanu arki doonaa jawaabteeda. Eegay, adduunkana waad ku arkaysaa, aakhirana wallaahi bilaahi tallaahi waad ku arkaysaa haddaan toobad keenin. Caqliga ma le'id, diin qof waxa weeye maanta diin la'aan hayso aan waxba aqoon ma tihid. Adeer, waad badheedhay ee sidaad u bareedhay ama ku adkayso, bun la isaga dhimi maaye, ama toobad keen adeer. Heestanna meesha ka saar. Dadkiina dhegaysanayana Ilaahay u noqda oo istaakfuralaysta, khaasatan dumarka heestan xoogga u dhegaysanayo. Ilaahay ka baqa, booska Ilaahay cidina ma geli karto. Labayk dunidaydiyey, Kacbadaan ku dawaafayey, digrigan naftaydii, digrigan afka ku hayaay. Waxani waa mashruuc, waa mashruuc socda. In dhaweyd waxay ogaadeen diinta sida loo weerarayay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in habeen walba qabriga loogu dhaco, lagu aflagaadeeyo, axaadiista la duro, Nebi Maxamed la duro, diinta la duro. Waad ogtihiin ummad yahay Soomaaliyeed. Waana mashruuc socda oo waxa weeye bilyan bilyan dollar lagu bixinayo oo cid weliba ku jirto, macal siyaasiyiin niman sheeganaya ku jira. Insha Allah magacyadooda iyagoo dhammaystiran insha Allah ummadda Soomaaliyeed waa la wadaagaya. Anigu way taqaanaan, albaab furan ma dhaafe, bun ugama dhimo baan kuri umuuraha Ilaahay iyo edabdarro ninkii nala soo doonta. Barnaamijka si shargaraya, khayr iyo barakaad irjinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.